Magacaygu waa Anise Maxamed Xasan, ku magac dheer Anise Xayle. Waxaan ahay agaasimaha dalxiiska ee degmada Marka. Magacaabista dalxiiska laygu magacaabay runtii waxay ahayd wax aad loogu baahnaa, sababtoo ah waxaa jiray baahiyo badan oo xagga martida ama dadka magaalada kusoo kordhaya ee mar waliba imaanaya. Baahi aad u weyn ayaa loo qabaa dalxiiska, sababtoo ah magaalada muddo badan ayay burbursaneed. Hadda waxaa ka jirta nabad, xasilooni, horumar. Marka waxaa qasab ah mar haddii meeshu ay horumar iyo ay haddii horumarkeedu uu sare usii kacayo, waxaa qasab ah in bilic soo celinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiskana uu sare u kaco. Maalintii uu agaasimo dalxiis yeeshay magaalada Marko ilaa iyo hadda waxyaabo badanaa la qabtay. Waxaana ka mid ah waxaa yimid dalxiisayaal ilaa iyo saddex koox gaaraya. Kuwii ugu horeeyey waxay ahaayeen dhalinyaro jeclaystay in magaalada Marka ay soo booqdaan oo ay arkaan taariikhdeeda iyo waxa ay magaalada Marko caanka ku tahay inay soo bartaan. Marka anagina magaalada waa kusoo dhaweynay, ilaa iyo deegaanada hoos yimaada ee magaalada Marko ay laga maamuloo dhan waynu geynay. Marka waxaana ku xigay dalxiisayaal kale iyagana aada u tiro badan, ilaa iyo Muqdisho, degmo, goboladaha dalkoo dhan ayay ka wada yimaadeen. Marku waxa ay leedahay taariikh facweyn. Taariikhaha magaalada Marka iyo goobaha taariikhda ah marka aan u bandhigno oo aan tusno kadib, waxa aan u sii dhaqaaqnaa halkaa iyo deegaanada hoos yimaada ee quruxda badan, sida Buufow Bacaad, sida Janaale, xeebta Sambuus oo kale, God Asuufi oo kale, meel bacaadaha la yiraahdo, dooxaha, meelahaasoo dhan waan tagnaa. Wallaahi rajadeedu aad bay u fiican tahay. Haddii aanan rajo aanan ka lahayn dalxiiska in uu sare u kacaya, waxaaba maba isku sii daaliyeenba intani oo magaalada bilicdeedii iyo dalxiiska iyo goobaha taariikhiga ah maba sii baarbaareen oo maba sii raadiyeenba. Marka waan rajaynayaa in dalxiiska magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaadaba ama gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan uu sare u kaco. Rajadeeduna aad bay u fiican tahay. Bulshadu horta door muhiim ayay ku leeyihiin xagga dalxiiska, sababtoo ah dalxiiskaba shaksi ma lahan. Waxaa iska leh dalxiiskaas ama magacaasi ama magaalada leano bilicda ama quruxda lasoo bandhigayo waxaa waay magaaladii oo dhan. Marka qof waliba magaalada Marka degan ama ku dhashay ama u damqada ayaa dalxiiskaasi iska leh. Marka shacabka ama bulshadoo dhanba waxa aan leeyahay, dalxiisku waan wada leenahay, aan wada shaqaysano, qof waliba dhankiisa ha ka soo wado insha Allah. Runtii maamulka taageero fiican ayaan ka helaa. Haddii maamulka aan taageero ka heli lahayna, dalxiisayaal magaalada ma imaadeen.